Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: muddo 6 sana ah kadib waxaa la kala qaaday maleeshiya beeleedkii marar badan ku dagaalamay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa kala saxiixday heshiisyo Soomaaliya lagu caawinayo, iyadoona maanta magaalada Muqdisho Jarmalku ay ku qabteen munaasabad loogu dabaaldegayay markii uu midoobay wadanka Jarmalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeelanaya sharciga uu ku dhisan yahay hantidhowrka guud ee qaranka xafiiskiisa. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dowladda Sacuudiga ka dalbaday in ay soo caddayso weriyaha la la'yahay in uu ka baxay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga iyo in kale. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Aan ku bilaabay: dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa kala siixday heshiisyo, waxaana Soomaaliya loogu deeqay lacag dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoona magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay markii mar Jarmalka ay midoobeen, islamarkaana munaasabad loogu dabaaldegayay lagu qabtay safaaradda dowladda Jarmalka ay ku leedahay xarunta dugsiga tababarka Xalane ee eelaboorka magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Zakariya Maxamuud Timacadde.
Dowladda Jarmalka oo ka mida wadamada reer Yurub ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Laba heshiis oo ay qalinka ku wada duugeen safiirka dowladda Jarmalka Soomaaliya dhowaan usoo magacaawday iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawid. Labadan heshiis ayaa ku saabsanaa tababaro xirfadaha iyo farsamooyinka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa warbaahinta sharaxaad ugu bixiyey muhiimadda uu u leeyahay heshiiskan Soomaaliya.
Miss Anet Gunter oo shalay timid oo shalay waraaqeedii madaxweynaha u dhiibtay inaan la wada saxiixnay heshiis, laba heshiis oo midna uu yahay kaalmo ama taageero xagga dhaqaalaha maaliyadda ah, midna uu yahay taageero xagga technicalka farsamada ah. Marka waxay tiri waana jeclahay in Soomaaliya, xiriirka Soomaaliya iyo Jarmalka aan sii xoojino.
Safiirka cusub ee dowladda Jarmalka dhowaan usoo magacaawday Soomaaliya ayaa ka hadashay taageerada cusub ee Jarmalka Soomaaliya ugu talagalay, iyadoona ka hadashay markii ay midoobeen labada Jarmal ee bariga iyo galbeedka.
Pleasure that I could sign together with the Minister of Foreign Affairs on our National Day two agreements, one on financial cooperation and one on technical cooperation, which is a continuation of our very good cooperation in the past years, and it's my pleasure to do so in the future.
Dhinaca kale, xarunta dhismaha safaaradaha reer Yurub ayay ku leedahay Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 28 sano guuradii kasoo wareegatay midoogii labada Jarmal ee islamarkaana la jibiyey derbigii Baarlin. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dowladda Jarmalka iyo shacabkeeda waxa uu hambalyo ugu diray kadib 28 sano markii ay midoobeen Jarmalka.
Maanta waa maalintii ay midoobeen ama midowda Germany. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynaynaa shacabka Germanka. Waxaan aaminsannahay dowladda German, idinkaa dhigiina ku maqlaay safiiradda, howlaha baaxadda leh ee Soomaaliya ay ka hayaan iyo taageerada ay u hayaan Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in taageeradaasi sii socoto. Annagana ka guddoomiyaha baarlamanka waxaan go'aansanay si aan u tusno in muhiimad ay noo leedahay midowga German inaan ka soo qayb galno receptionkan maanta halkan lagu qabtay, si ay u dareemaan in aan raalli ka nahay sida ay wax u wadaan, aan raalli ka nahay sida ay noo garab qabanayaan.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Muddo 6 sana kadib waxaa la kala qaaday laba maleeshiya beeleed oo marar badan ku dagaalamay gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kala qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo horaantii bishii tagtay la wareegay gacan ku haynta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Muddo 6 sana ah oo ay maleeshiya beeleed isku hor fadhiyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ku guulaysteen in ay kala qaadaan ciidamadaasi. Ciidamada xoogga dalka qaybtooda magaalada Marka iyo saraakiisha hogaaminaysa ayay u suura gashay in maleeshiya beeleedka ay ka soo saaraan daarihii dhaadheeraa oo ay in muddo ah dhufayska ka dhiganayeen, waxaana la isugu keenay ciidamadaasi barxadda weyn ee ku taalla magaalada Marka, halkaasi oo ay kula hadleen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Maleeshiyaadka la kala qaaday iyo hogaamiyaashooda ayaa ballan qaaday in aysan mar kale ku lug yeelan doonin dagaal beeleed ka dhaca magaalada Marka, islamarkaana ay nabadda ka shaqayn doonaan.
Waxaan rabnaa dagaalada aan hadda maanta ku jirno dagaal Shabaab waaye. War waxaan naga ballan eh ama ani Maxmed Sheekha aan ballan qaadaya maantaas, Ilaahaygi iyo abuurtii ila og yahay, qori anaga aan leenahay in aan lagu taagan qof qabiil ah. Waa dhaawacanay, qaaraa boos naqday, qaaraa agoon ah ay ilmo ka tegey. Oo ma jirtaa qof qabiil ahoo ciidankaas wax meel u saari kara? Ma jiraa? Oo qof qabiila maxaa ku dishay? Waxaa laga yaabaa isbitaalka aad tagta xataa inaad daawo toos helin ood calool xuma ka qaaddo, qabiilka xataa ka tagtid. War waxaan idin sheegayaa, ninkii wax ka faa'iiday qabiil, ninkii wax ka faa'iiday qabiil, war waxaan ka balmaynaa oo hadda as Ilaahayna la ogyahay galab waaye. Qori qabiil ciddi u qaadato ama hami noocaas u galo, anaa la diriraya ama usaa baxaya ama anaa baxayo.
Gaashaanla dhexe Axmed Cabdi Cali, taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar, ayaa dhinaciisa la hadlay maleeshiya beelaadkaasi iyo dad ku sugnaa magaalada oo isu soo baxay.
Waxaa iga su'aala, 6 sano ah xabad lagu jira, ninkii dhintay ilmihiisii cidda aa u dagaalamay ma kafaalo qaadeen? Biil ma la siiyaa? Qaranka waa ku siinaa haddaa qaran tahay oo qaranka aad u shaqaysid oo aa maanta askari qaran tahay, xaquuqda ilmahaada go'i mayso. Waxaa kaloo iga su'aala, intaa meesha fadhis qabiilka meeqa habeen marti qaadi karaa? Hal habeen, laba habeen. Dowladda laakiin weligaa ku marti qaadi kartaa weligaa. Waxaan rabnaa marka in qabyaaladii meesha ay ku dhammaato. Waa dhammaatay, waa dhammaystirana insha Allah. Go'aankaasna ay la qaateen waan rabaa haddii Ilaha yidhaah. Annaga heshiisiintan qandaraas baana ku qaadan, baasadna laguma siinin, Ilaahay dartiisa ugu shaqeyn dadkaas in dhiigga la kala badbaadiyo, dhallinyartaas isku cadowga ah hal cadow ay wada jeestaan. Inaan caawa saacaddan la joogo aan qoraygaan u jeedin cadowga, ballan Ilaahay ma tah?
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah shacabka magaalada Marka ku nool ayaa bannaanbax arrinta ay ku soo dhoweynayeen isugu yimid gudaha magaalada, iyaga oo ku faraxsan kala qaadista maleeshiyaadka is hor fadhiyey, kuwaasi oo muddaba ku dagaalamayay magaaladaasi.
Maanta waxaan usoo bannaan baxnay nabadgelyada maanta oo macnaha si fiican oo macnaha nuxurada, nabadgelyada nuxurada leh oo qalbiga naga galay, lafaha naga galay, maasha Allah, aan hore u soo arkan maanta usoo bannaan baxnay. Soomaali waa isku duubantay, marka codowgayna waa hal, codowgayna waa hal, Al-Shabaab waa inaan iska dhicinaa.
Magaalada Marka oo xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddaba ay dhibaatooyin ka jireen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dagaal beeleedyada soo laalaabtay iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab oo isu bedbedelayay gacan ku haynta magaalada, waxayna arrintaasi saamayn xun ku reebtay dadkii ku noolaa magaalada. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee golaha shacabka ayaa maanta dood ka yeeshay sharciga uu ku dhisan yahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya, iyadoona baarlamaanka laga hor aqriyey hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda. Warkaas waxaa inoo hayaa waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Ajandaha ayaa ahaa ka doodista sharciga uu ku dhisan yahay hantidhowrka guud ee qaranka ee akhrinta koowaad hindisharciyeedka maamulka iyo maaliyadda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa kulanka golaha shacabka ka hor akhriyey qaar ka mid ah hindisharciyeedkaasi ay soo diyaariyeen wasaaradooda.
Sida uu qabo qodobka dastuurkeena kumeel gaarka ah ee 114aad, in la helo hanti dhowr casri ah oo isu dheelitira hay-adaheenna. Waxaan ognahay in dowladaheenii hore habkii u shaqayn jiray hanti dhowrku uu hadda ka qaangaaray, oo hanti dhowrkii hanti wadaagga ahaa sharcigii hore ee dalka lagu maamuli jiray aan waktigiisii la joogin, si ilbaxnimo iyo casriya loo baahan yahay in hanti dhowrkeenu u dhaqan galo. Ujeeddaduna way tahay in la helo hay-adaha isdheelitira, isla xisaabtama, ilaaliya hufnaanta maaliyadeed ee dalka.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay su'aalo la xiriira arrimaha hantidhowrka qaranka ay weydiiyeen mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa.
Xilligan adag, midda labaad, waa loo baahan yahay in dowladda federaalka ama xukuumadda inay hanti dhowraha la xoojiyo si xisaabtan adag iyo korjoogtayn hay-adaha inuu ku sameeyo hanti dhowrka, wasaaradda maaliyaddana dowrkeeda kaga aadan iyadana inay la garab istaagto. Guddoomiye, anoo meesha aad iftiimisay hadda ay ka faa'iidaysanayo, miisaaniyadda qaybtee buu kaga jiraa hanti dhowraha guud? Maxaase kaga qorshaysan la xisaabtanka guud ahaan hay-adaha dalka? Ilaase xaggeebay gaarsiisan tahay inuu la xisaabtamo guud ahaan, isagoonan u kala reebin hay-adaha qaybahooda kala duwan min madax ilaa iyo majo?
Afkaada caan ugu qaba Doctor Cilmiga hadalkaas carar ku dhuftay, waxaan xoojinayay oon la yaabay, haba yaraatee wax athar ah oo arrinkaas ku saabsan oo meeshaan ku qoran ma leh. Waxay ahaydee wax un lifaaq ahoo meeshaas ka yimid inaan aragno, ama maadaama wax la bedelaya in at leastna loo sheego, nala yidhaahdo wuxuu ahay sharcigii la diray xilligaas loona soo celiyey sababahaas.
Qodobkaasa lan uskuday saasayna ka kawaayana leeri magacaawsana qodobka 10aad, qodobka 19aadna madaxa isla qodobkaas maraan madun dastuurkan wali tilmaamay qodobka 90aad iyo qodobka 99aad in xukuumadda qofkii fadaasan helan magacaw korta, kii fadaasan ku qaado korta. Xafiiskana way leedahay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Marka wal arko kore macnaha haddii oo sida hata macnaha oo qodobkaas laka magacaabo dastuurka oo qodobka 90aad iyo qodobka 99aad haddii la taraaco saas laka magacaabo xilal hogaabo wal arko kore macnaha xafiiska hantidhowraha guud xafiis madax bannaan wal arko kore. Waa qodobka koowaad su'aalisku.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa xildhibaanada baarlamaanka waxa uu ka hor sheegay inay mar walba muhiim tahay in la kala saaro shaqada wasaaradda maaliyadda iyo midda hantidhowrka guud ee qaranka.
Su-aalaadku waa fara badan yihiin. Madax banaanida guddiga, maxaa la yidhaahdaa, hanti dhowrka guud, baaritaanka isaga yaa sii baarayo, waxaasoo idi shaqo kuma lihin annagu. Waxa weeye hanti dhowraha guud waa hay-ad madax bannaan, hay-ad waxa weeye heer federaal ah, sida guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bankiga dhexe ay u madax bannaan yihiin. Saa horta saa in loo ogaado ayaa jeclaan lahayd. Ta labaad, madax bannaanida hanti dhowrka, hanti dhowrku waa madax bannaan yahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Markana Garowe. Guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya xubno sare oo ka socda oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo ay ku yeelan doonaan kulamo looga hadlayo arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waryahayga magaalada Garowe Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkaasi inoo soo diray. Warkaasina dib ayaan ugu soo noqon doonaa daawadayaal.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay dafcaddii 10aad arday ka qalinjibisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, waxaana ardaydaasi la hadlay madax sare oo ka tirsan Somaliland oo ugu hambaliyeeyey qalinjibinta ay ka qalinjibiyeen jaamacadda. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaa inoo soo socda. Wararka kale aan caawa idin haynana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay barnaamijka sahanka caafimaadka ee Soomaaliya, waxaana maalmahan la qaban doonaa kulamo arrimahaasi lagaga hadlayo. Wararka kale ee TV-ga Universal oo caawa idiinsoo sii dayn doonana waxaa ka mid ah banaanbax lagu dalbanayo in la sii daayo madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaan aan dib ugu laabanno magaalada Garowe. Ilmaam hadal kuma jire halkaas iyo Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dafcaddii 10aad arday ka baxda jaamacadda Admas University ee magaalada Hargeysa. Wariyeyga magaaladaasi Cali Duruus Bersia ayaa warkaa inoo soo diray.
Oo ay ku qalin jebinayeen arday tiradoodu dhan tahay 607 arday oo baratay aqoonta heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda Admas University College ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor. Ugu horreyna jawiga goobta ayaa ku bilaabmay sidani. Munaasibadaasi oo hab qurux badan loo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xisbiyada UCID, Wadani iyo waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee jaamacadda Admas University.
Diploma, degree, and masters in regular, this extension and distance modes. Again, in addition to Hargeisa and Puntland, Admas University has 8 campuses and 61 distance education providing centers throughout Ethiopia.
Geestooda mas-uuliyiintii ka socday laamaha dowladda iyo xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxaanay hambaliyeeyeen ardaydani.
Run ahaantii aad baan idinku hambaliyeynayaa waalidkii idinku soo tabcay iyo macallimiintii idinku soo tacabtay, maamulka jaamacadda oo idin diyaariyey facility-ga iyo meesha aad wax ku barateen. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa, maalin weyn weeyaan.
Ardaydana waxaan leeyahay, maanta waa xafladdiinii, idinkaa iska leh. Waxaan idinku nimi inaan idinla reyrayno, idinla faraxno, idin halbiyeyno, idin gelbinno. Arrimo siyaasadeed idinkaga shaashayn mayno xafladdiinna. Waxa weeye waa korteen da' ahaan iyo caqli ahaan iyo jir ahaanba intii jaamacadda ku jirteen.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan la ilaawi karin oo aan hambalyada iyo bogaadinta mar labaad iyo mar saddexaadba siinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan muddada intaa leegu soo dhabar adeegaysay, habeen iyo maalin iyo subaxba u hiilanayd. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay ajarkii aa geliseen iyo wanaaggii aa ubadkiina geliseen ha idinka cawilo, ha idin siiyo.
Munaasibadaasi oo intii ay socotay mas-uuliyiintii ka qayb galay madashaasi ay shahaadooyin iyo abaalmarino halkaasi ku guddoonsiiyeen ardaydii qalin jebisay ayaa waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu isla halkaasi biladad iyo koobabo ku guddoonsiiyey ardaydii ugu dhibcaha sarreeyey ardaydani qalin jebisay.
107 arday ee kuliyadaha kala duwan ka qalin jebisay, iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii qarankani wax badan ka bedeli lahaa.
Geestooda qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa telefishinka Universal la hadlay.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalin aad u farxad badan, waa maalin aan in badan soo sugayey.
Waa maalin aan odhan karo dadaal fara badan oo soo sameynay anigii ardaydii dhigayga ahaaba ayaanu ka midho dhalinay.
Waa ku faraxsanahay xafladan, aad baan u sugay, waa ku faraxsanaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidkayga oo garab igu soo siiyey oo intaasoo dhan ila soo garab taagnaa iyo macallimiintayda.
Wacyi Durus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsanid Cabdiruus. Markan aan dib ugu laabanno magaalada Garowe. Guddi ka socda guddiga dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana guddiga dib u eegista hogaaminayay wafdiga ka socday Senatar Cabdi Xasan Cawaale Khaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka dib u eegistiisa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayga magaalada Garowe Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixinta warkaa inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga labada aqal ee dib u eegista dastuurka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland. Wafdigan oo muddo 3 maalmooda joogi doona Garowe ayaa ku qabanaya kulankii labaad ee madasha dib u eegista dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana lagu daahfurayaa shan cutub oo dib u eegis lagu bilaabay. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka heer federaal ayaa faahfaahin ka bixiyey imaanshiyaha wafdiga iyo dib u eegista dastuurka.
Gudoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ammaantay halkan inaad nagu soo dhoweysaan annagoo ka kala soconna guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ku.
Raalliada waxaan idinka raaligelinaynaa warkaasi, dib ayaan u sixi doonaa dhinaca farsamada. Wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay barnaamijka sahanka caafimaadka Soomaaliya, waxaana kulamadoodii ka bilowdeen magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu inoogu eegi doono waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale oo mar kale warkaa inoo haya.
Kulankani maanta kusoo idlaaday magaalada Muqdisho waxaa iskugu yimid madaxda wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii uu socday waxaa looga hadlayay sida ay muhiim u tahay sahminta caafimaadka Soomaaliya in la dardargeliyo. Ujeedka kulanka waxaa inooga warbixiyey agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda caafimaadka, Ibraahim Maxamed Nuur.
Runtii maanta waxaa halkan ka socday awareness, awarenesskaas oo loo sameynayay wasaaradda caafimaadka ayaa waxay soo qabanqaabisay muddo dhowr sano ay ka wada shaqaynayeen ayadii wasaaradda qorsheynta barnaamijkan sahanka caafimaadka iyo dadka. Runtii waa markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 30 sano ah oo waddanka Soomaaliya laga qabta sahanka noocan oo kale ah. Runtii waxaana iska kaashaday wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka si loo helo xogtaas oo ku saabsan dhammaan dhimashada hooyada iyo dhallaanka dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Maxamuud Xaabsi, oo ku hadlaysay afka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in sahmintan ay muhiim u tahay gobolka.
Ka gobolka Banaadir ahaan, ka degmooyin ahaan, waan ku faraxsannahay inaan aragno dadaalka wanaagsan ay wadaan wasaaradda qorsheynta iyo wasaaraddii caafimaadka oo iskaashanaya, haddana usoo bandhigeen maamulka gobolka Banaadir shaqadan quruxda badan ee la rabo in laga qabto degmooyinkii gobolka Banaadir. Nasiibna aan u yeelanay gobolka Banaadir hadda aan nahay in lagu bilaabo hawshan quruxda badan. Waxaa annaga ognahay xaafadaha noogu dhibka badan ee xanuunyadu kasoo laalaabtaan oo aan mar walbo, maxaa la yidhaahdaa, noo imaanayaan cabashadooda ama aan aragno, aan isdhihi lahayn xaafadan waxay u baahan tahay baaritaan noocaan ah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa ku ammaantay haweenkii u dhabar adeegay inay qaataan aqoon kororsigan, waxayna sheegtay in looga baahan yahay haweenka sidii ay u dardargelin lahaayeen aqoontan ay halkan ka heleen.
Muhiimadda sahanka uu leeyahay waa lagu wada gobolka, labada wasaaradood kulli waa si fiican ayaa loo qeexay oo uma baahna inaan hadda aniga idin kormaro. Waxaan rabaa horta inaan aada ugu mahad celiyo 50kii gabdhood oo inta fadhiyay bisha, shaqada quruxda badanna ay qabteen. Gabdhihii TOT da ahaa oo ilaa iyo Garowe lagu tababaray, anaa u tegay oo soo arkay shaqada ay qabanayeen. Waxay ku qasbanaadeen questionnaire-ka markii la diyaariyey pretest inay sameeyaan oo magaalada Garowe iyo fooraheeda ay isbuucyo ka shaqeynayeen. Mar labaad ayaa questionnaire-ada wax laga bedelay.
Questionnaire-ada annaga iskama alifin, dabcan dad experts ayaana hogaaminayay. Wasaaradda qorsheynta ayaan annaga mas-uul nooga ahayd wixii statistica iyo maaragtay la sameynayo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid ayaanle. Markana Ceergaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaa maanta gaaray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Waryahayga magaalada Ceerigaabo Yunis Axmed Sheekh ayaa warkaasi inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa maanta soo gaadhay, islamarkaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana taliyaha jihada galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegey, islamarkaana halkaasi ku qaabilay saraakiisha ciidamada qaranka ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana taliyuhu markii uu soo gaadhay madashaasi soo dhoweyntii uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay qaar ka mid a ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag.
Taliyaha, halkan waxaa salaan sharaf kugu soo diyaariyey cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, taliye.
Intaasi kadibna waxaa taliyaha loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo markii uu halkaasi gaadhay warbaahinta kula hadlay, islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada safarkiisana uu ku yimi gobolka Sanaag.
Safarkaygana aan halkan ku yimid waxa weeyaan waa kormeerkii ciidanka qaranka oo aan kormeerayo saldhigyada ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku yaala. Waxaa kaloo la shiri doonaa meeyarka iyo badhasaabka labadaba. Wixii howlana markaasaan ka wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan inaan ciidanka soo kormeero oon gobolka imid, maadaama markii labaad ayay tahay hadda oon ka raagay. Intaasun weeyaan, waad mahadsantiin.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Duqa caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa maanta warbixin siiyey guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, sida uu ku soo waramayo wariyeyga magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa uu maanta warbixin siiyey guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, halkaasi oo ay warbixin kaga dhagaysteen, islamarkaana uu maayarku u soo jeediyey waxqabadka dowladda hoose iyo weliba waxyaabaha kale ee ay dowladda hoose hadda ay ku foogan tahay. Ugu horreynba Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxaa warbixin siiyey xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida.
Runtii markaanu idinka waranno xaaladayada annaga iminka dowlad hoose ahaan ee socota sanadkan 2018-ka, waxaanu focuska saarnay dhowr meelood oo kala ah inaanu debdemiskii baahino oanu saddex degmo ka dhisna halkii uu meel qura ka ahaa, meel qura uu ka ahaa caasimadda oo uu ka ahaa meesha qura ee centerka ah. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali waanu ka dhisnay, Koodbuur waanu ka dhisnay, muxuu ahaa Axmed Macalin Haarunna qaybtii koowaad ayaanu dhisnay halka maslakha agtiisa. Markaa magaalada in koono kastaba looga gurman karo hadda oo beyskaasi uu sameeyo. Waxaa kaloo muhiimadda saarnay waddooyinkii, annagoo dadka u go'aamiyey sanadka golaha deegaanku markuu shiray miisaaniyadda uu sameynayay 40% inay dadku la yimaadaan, 60%-na dowladda hoose ay bixiso, si waddooyinkii roogga aynu naqaan looga dhigo. Markaa iminka waddooyinna way dhammaadeen, qaarna gacantaan ku haynaa. Maadaama dalka daamurku in yar ka kala go-an yahay, intaasaa shaqadayda iga hakisay waddooyinka noo yaalana. Dadka kalena waxaan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan. Iminka dadkeenu intaa aqal dhisan qof waliba wuxuu haystaa file. Filekuna wuxuu ka hadlaya marka aqalka la dhiso, intaan aqalka la dhisin miitarka gaadhin ayaa faylka ma loogu ogolaaday dhulka ilaa intaasuu shaqeeya. Way kooban yihiin inta qof ee mulkiyad samaysatay. Faylku hadduu liitarka dhaafo waxa weeye faylku ma shaqaynayo, ee waxa weeyaan waa lahaanshii dhulku ka hadlaya ee mulkiyad. Iminkana inaanu qaab mulkiyadeed oo qof walba wixiisa la sugo oo farihiisa iyo muxuu ahaa iyo dhaatadiisa oo rasmiya, si aan hanti la isugu qaqabsan, hantidii dhexal gashana ay u gasho qofkii waalidka ahaa, si loo dhaxo, si magaalada aan ugu samayno wax dhaba, rikoodh dhaba oo u hadha aan u samayno. Mashruucaasoo samayntiisa iyo muxuu ahaa softwareadiisa iminka gacanta lagu hayo, shaqaalaha iyagiina dhaatadiisii iyo hawshiisii ay wadaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada guddida joogtada golaha guurtida Somaliland ayaa maayarka waxa ay weydiiyeen su'aalo, islamarkaana si weyn waxay ugu ammaaneen waxqabadka dowladda hoose. Waxaana su'aalihii iyo weliba jawaabihii maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ka mid ahaa sida tan.
Caasimadu way magaalada Hargeysa way kortay. Goormaad is leedahay, maayar, waxay u ekaan doontaa caasimadaha caalamka? Maadaama aad maayarkii ugu muddada dheeraa iminka tahay, goormaad is leedahay waxay u ekaan doontaa ama ay ku dhowaan doontaa caasimadaha caalamka?
Hargeysi goormay noqonaysaa caasimad u eg caasimadaha adduunka? Waxay u noqonaysaa marka aynu u guntanno dowlad hoose annagoo ah, golayaasha qaranka ee kale, madaxweynaha iyo shacbiga inteenuba markaynu u guntanno ee aynu iska wada istaagno ee aynu waddada wada ilaalino ee aynu ugu wada talagalno kulligeen inaynu juhdigeenna gelino bilicda iyo inaynaan qashinka ku tuurin, oo qofku daaqadda markuu qashinka ka tuuru leeyahay dowladda hoosaa qaadi doontaa. Markay taasi inaga dhammaatay aynu muwaadiniin dhaba oo wada eeganaya magaaladooda noqonno, ayay magaaladeennu, caasimadeennu u ekaan kartaa caasimadaha adduunka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Markana Beled Xaawo. Dhowaan ciidamada Kenya oo kasoo tilaabay xadka Soomaaliya ay la wadaagaan ayaa qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo waxa ay kula kaceen falal la xiriira kufsi, iyadoona qaarkood ay dhibaato arrintaasi ka soo gaadhay ay u dhinteen, sida wararka qaar ay sheegayeen. Wariyahayga Mahad Xasan Diini oo dhowaan booqday gobolka Gedo ayaa la kulmay qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee tacadiyada ay kula kaceen ciidamada waddanka Kenya, waxaana uu inoo diyaariyey warbixintan.
Xaliimo Barre iyo sidoo kale Faadimo Xasan Cumar waa laba gabdhood oo ka mid ah ama qayb ka ah shan haween ah oo dumar Soomaaliyeed, islamarkaana bishii Agoos oo aanu ka soo gudubnay ay ciidamada dowladda Kenya qaar ka mid ah ay jirdil, kufsi iyo tacdiye ugu geysteen degmada Mandheera oo ka tirsan dalka Kenya, gaar ahaan xadka ay la wadaagto degmada Beledxaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Safar dhowaan aan ku gaaray degmada Beledxaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa ii suurta gashay in aan la kulmo qaar ka mid ah haweenkaasi Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkaasi ay soo gaareen, waxaana TV-ga Universal uga warbixiyeen dareenkooda ku aadan dhibkaasi ka soo gaaray ciidamada Kenya ee ku sugan xadka Mandheera oo ay wadaagaan Beledxaawo iyo sidoo kale degmadaas Mandheera. Ugu horeyn waxa aan ka waraystay arrinta kufsiga iyo jirdilka ciidamada Kenya ay u geysteen oo ku sugan xadka Mandheera Faadumo Xasan oo iyadu ka mid ah shantii haweenka ahayd ee la kufsaday, waxayna ka warbixisay dareenkeedu sida uu yahay iyo dhibaatooyinka soo gaaray.
Nimankan anagoo caano iska soo qaadanay, aniga gabdho shan ah bay meel oo adi Kenyada ah caano qaadanay, reer baadiyan iska aheen. Marka anagoo caanahan iska wadana baa niman laba nin oo qoryo wata bay dhexda noo galeen, kareetooyinka leexiyayna dheheen, wayna garaaceen. Uliyahan aan dameeraha ku wadanay nagu garaaceen. Bes dameerihii waan iska leexinay, meel beer intay oodii ka jiideen bayna geliyeen, waxayna dheheen halkan fadhiisto. Waan fadhiisanay. Marka waxayna dheheen kabaandho keena. Annaga kabaandho ma qabno, dad reer baadiyo caano qaataan nahay oo reer Soomaaliya, waxaa annaga caanahan bes aan wadanaa. Marka way ordeen, intay go-yaashaan wadan indhaha noogu xireen, ay meel bacaadna soo seexiyeen bay kolba gabar watanayeen.
Maxaa laidinku sameeyey marka indhaha laidinka xiray?
Kolka indhaha naga xireen, gabadha u horeysay waa Xaliime, way wateen oo soo isticmaaleen. Marka way soo celiyeen gabdhihii kale si hal hal.
Sidoo kale waxa aan waraystay Xaliimo Barre oo iyana ka mid ah haweenkii kufsiga iyo jirdilka loo geystay, oo iyana sidoo kale dhankeeda ka warbixisay sida xaaladeedu ay tahay iyo sidoo kale wakhtigii dhibaatooyinkan ay soo gaareen sida ay ahayd.
Waxaa dhacay annagoo magaalada caanaha u wadana, waxaan aragnay laba nin oo waddada taagan. Labada nin waddada taagan markaan aragnay, shanaan ahayne, nimanka waa kaceene, waana qabteene, waa la leexiyeene, beeray nagu leexiyeen.
Nimanku maxay ahaayeen?
Nimanka laba nin oo hubaysan ay ahayn, wasdariida dowladeed xirna oo Kenya. Waa kaa.
Xaggee idgeeyeen?
Waxayna geeyeen beertayna geliyeen, afgembiyay noo seexiyeen, waana farxumeeyeen, waana darjileen, wax ay noo reebeen malaha.
Markii hore meeqo qof baad ahaydeen?
Waxaan ahayna shan.
Marka labadii nin miyaa shantiinni ba idin kaxeeyey?
Haa. Afgembi ay noo seexiyeen, shantay nimankayna seexiyeen, indhaha noo xireen, halhalay noo wadeen, waana isticmaaleen, waana farxumeeyeen, waana dileen, wax ay noo reebeen malaha.
Marka laga soo kaco dhibaatooyinkaasi ka dhanka ah arrimahaasi bili-aadantinimada ee soo gaaray gabdhahaasi Soomaaliyeed, waxaa iyana jirta burbur hantiyeed iyo khasaare loo geystay dhismayaashii shirkadda Hormuud ay ku lahayd gobolka Gedo, waxaana sidoo kale dhulka lala sameeyey gebi ahaanba dhismayaashii iyo weliba agabkii iyo adeegyadii bulshada oo shirkaddu ay ugu shaqayn jirtay bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, Iyadoo ay beegsanayeen ciidamo ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale duqaymo, rasaas iyo weliba xadgudubyo ay ku samaysay hanti fara badan oo ay leeyihin ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudaha iyo meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya, kuwaas aan u aabayeelayn. Dilalka loo geysanaya dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn, gaar ahaan kuwa xoola dhaqatada ah ee Soomaaliyeed, ayaa ka mid ah iyana qayb ka ah dhacdooyinka xanuunka badan ee ay kala kulmayaan ama ay geysanayaan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xuduudaha ay leeyihiin ama ay wadaagaan labada dal. Dhowaan ayay ahayd markii la helay meydka saddex ruux oo xoolo dhaqato Soomaaliyeed oo ciidamada Kenya ay ku dileen, sida la xaqiijiyey, xadka degmada Ceelqalow ee xigta xuduudda Kenya, ayadoo ilaa iyo haddana la isweydiinayo ama aan la garanayn sababta ka dambeysay arrintaasi. Waxaana mid ka mid ah korneylada ku sugan magaalada Kismaayo oo TV-ga Universal ula xiriiray arrimahaasna wax ku weydiinay, Sayid Bin Katera, uu gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadla arrimahaasi foosha xun ee lagula kacay gabdhahaasi Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba arrimahaasi ay ka gaabsadeen oo aysan ka hadlaynin korneylkaasi oo ku sugan magaalada Kismaayo, xilli aanu kula xiriirnay qadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Macdi Xasan Diini, telefishinka caalamigaha Universal, Muqdisho.
Markana Johannesburg. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa, Soomaalida halkaasi ku nool qaarkood ee kasoo jeeda dhulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa maanta ku qabtay halkaasi banaanbax ay ku dalbanayeen in dib xorriyadiisii loo siiyo madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Banaanbaxaasina waxa uu ka dhacay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa, waxaana halkaasi ku qabtay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryahayga Cali Duruus Cabdi Xasan ayaa magaalada Johannesburg warbixintan inooga soo diray.
Banaanbaxan lagu dalbanayay in uu xorriyadiisa dib u helo madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee taageersanaa madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna ku dhawaaqayeen in xorriyadiisa dib loo siiyo Cabdi Cumar. Cabdi Maxamed Cumar ayaa ku jira gacanta dowladda Itoobiya, waxaana dhowr mar la keenay maxkamado. Banaanbaxayaasha ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan banaanbaxooda ilaa iyo xorriyadiisa dib uga helayo madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabiyaashii banaanbaxan lagu dalbanayay in xorriyadiisa dib loo siiyo madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan u mudaharaadaynaa maanta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan iskaga imaanay gobolka Gauteng, khaasatan magaalada Johannesburg. Waxaan codsanaynaa, haddaan nahay dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gacan dhaafka ay dowladda Itoobiya ay ku hayso dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay. Waxaan u baahannahay Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdirasaaq Saxane Cilmi, Raxmo iyo Farxaan in la siiyo xornimadoodii si deg deg aha, bilaa shuruud la'aan.
Waxa uu kulankeenani maanta daaran yahay dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka lagu sameeyey madaxdaannadii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnaha dhammaan la xidhan. Waxaanu codsanhaynaa in la sii daayo. Prime Ministerka Etoobiya wuxuu noo ballan qaaday wax la yidhaahdo iscafis. Mar kasta wuxuu dhahaa nidhamar nikirta, oo macnaheedu yihiin iscafin iyo horusocod. Waxaan aragnaa inna lagu xadgudbay madaxweynahanaga, in weli lagu haysto Addis Ababa oo ku xidhan yahay, sifa loo haystana uusan jirin. More than three times baa la keenay maxkamad, wax caddayn ahana looma keenin. Taasi waxay ku tusaysaa cadaalad darrada qaangaadhka aha ee weli sii socota. Waxaynu u baahan nahay dhammaanteen in aan u istaagno xuquuqda aan leenahay ee ay ku tumanayso dowladda dhexe ee federaalka. Waxaannu cod gaaban iyo cod dheerba ugu dhawaaqaynaa in aanu helno xuquuqda aannu leenahay.
Ka soo jeedaa dowlad deegaanka qoomiyadda Soomaalida baan ka soo jeedaa. Meeshan waxaan isugu wada nimid Cabdi Maxamed Cumar oo naga xidhan muddo aad u dheer naga xidhan, wuxuu nagaga xidhan yahayna ilaa iyo hadda aan la garanaynin. Abiyow, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaan baaq meeshan uga dirayaa. Abiyow, dad wada dhashaan nahay, Dad darisa baan nahay, uma baahnin Cabdi Maxamed Cumar inaad intaa ku dheganaatid. Waxaad ra-iisul wasaaraha ku noqotay dadka waxaan ka dhigayaa free, dadka waxaan siinayaa dimuqraadi, laakiin ma aadanna siinin annaga. Annaga waadna gumaaday, annaga waad cagta hoosteedaadna gelisay. Cabdi Maxamed Cumar baad naga xidhay. Cabdi Maxamed Cumar free, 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 free CMC.
Waxaan ka xumahay madaxweynahanaga mataqaanaaye loo geystay xaqdarrada. Waxaan ka xunnahay Itoobiya waxay nagu hayso. Waxaan leenahay madaxweynahanagu inuu keligii dambiilo noqdo waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay madaxweynahanaga hanaloo sii daayo. Free CMC baan leenahay.
Waxaan ka codsanaynaa Abiy Axmed, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Koonfur Afrika, inuu sii daayo Cabdi Cumar iyo dadkii la shaqayn jiray oo dhan, sababtoo ay tahay Mingista Xayle Maryam baad xataa cafiday, jamhaddii ka dagaalamaysay Oromiyan oo bannaanka ka dagaalamaysaad cafiday, asagoo 12 sano u soo halgamay, ood u diidid xataa inuu tukado, ood u diidid inuu cunto cuno, ood asal raac dhibaato aad ku samaysid.
Caydroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Markana magaalada Burco, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay jaamacadda Alfa ee magaalada Burco. Waryahayga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay loona qabtay 190 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa laanteeda magaalada Burco ayaa ka dhacday Hotel Kafiya magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, agaasimaha wasaaradda waxbarashada u qaabilsan tacliinta sare, waalidiinta ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay xafladdaasi guddoomiyaha jaamacadda Alfa laanteeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo ka warbixiyey horumarka ay gaadhay jaamacadda Alfa. Guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, ayaa ka hadlay qiimaha waxbarashada iyo higsiga jaamacadaha Alfa. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo Faadime Siciid oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadaasi. Ugu dambayntii waxaa ka hadlay xafladda wasiirada xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed.
13 kuliyadood, waxaana dhigtaa arday kor dhaafta 800 arday oo isugu jira arday dhigata masterta, digriiga. Jaamacaddu waxaa loo aasaasay iyadoo laga duulayo baahida ka jirta gobolada bariga ee waxbarasho inay daboosho. Jaamacaddu waxay wax ka bedeshay arday badan oo mustaqbalkoodii dhistay. Jaamacaddu waxay awoodda saartay tayada waxbarasho ee ardaygu helayo, hadday noqoto macallimiinta khibrad u leh waxay dhigayaan, manhaj casri oo habaysan, practicalka oo ardayda inta badan laga haqabtiro, dhammaan kuliyadaha caafimaadka oo leh practical dhammaystiran. Gebagabadii, ardayda qalin jabinaysa oo ka kooban 190 arday oo isku jira kuliyadaha lawga, DS-ka, human resource accounting, ICT lab iyo military. Waxaan halkan ka caddaynayaa in sidii ii soo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu inay si xalaal ah u dhammaystirteen waxbarashadoodii, maantana ay ka midka yihiin graduate oo waddanka.
Halkan qalinjabinaysaa waxaan leeyahay waxaa weeye halgan dheer ayaad soo marteen, halgankaasoo doonayseen inaad himiladiina gaadhaan. Maanta ayay rumowday oo himiladiina aad gaadheen.
Tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn gacan weyn ka geystay dadka reer Somaliland ee jaamacadaha iyo iskuullada private-kaa sameeyey.
Dhallinyarada qalinjabisay waxaa loo baahan yahay inaad u fekertaan dalkiinna sida hore ugu marin lahaydeen.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 congratulations. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad noqotaan dhalinyaro dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca, insha Allah bismillaahi karim.
Waxa weeye maanta dalkeennu waxa adduunku isku raacay inuu yahay dalalka adduunka ugu horumarsan.
Waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa inuu cilmigoodu noqdo mid iyaga iyo ehelkooda iyo qarankooda
Iyo naftooda iyo macallimiintii waxbartayba uu anfaco.
Ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa University Burco, waxaad halkaa ku arkaysaa golaha wasiirada, xisbiyada qaranku waxay u soo guureen ama u soo garab caraabeen ama u soo garab caraabeen inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dhammaadkii munaasabadaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Alfa ee magaalada Burco oo noqonaysa dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacaddaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Mahadsaned Cali Daahir Boos. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dhulka Soomaalida Itoobiya islamarkaana ku nool dalka Maraykanka ayaa maamulka cusub ee ismaamulka Soomaalida ka dalbaday in ay dib u eegis ku sameeyaan habqaybsiga saamiga ee beelaha ay wax ku qaybsadaan ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Waryahayga dalka Maraykanka Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warka inoo soo diray.
Qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Maraykanka ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxa ay kaga hadleen in aan la simin degmooyinkii ay sugayeen tan iyo sanadkii 1991-dii, waxayna sidoo kale sheegeen in ay saluugsan yihiin saami qaybsiga maamulka dowladda cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sidoo kale baaq u diray madaxweyne Mustafa Cagjar in uu dib u eego baaqa beeshani.
Annagoo ah qaar ka tirsan qurbajoogta beesha Obo ee u dhalatay degmooyinka Qubi iyo Mayumulqo, tan iyo markii kililka la asaasay waxay beesha Obo filaysay in mudnaan gaar ah la siiyo dhulka ay beeshu degto, maadaama ay xuduud ku taal, dhulkana aad u ballaaran yahay, si kililku u kasbado inay si buuxda beeshu u soo raacdo deegaanka Soomaalida. Iyadoo tan iyo intii la asaasay dowladda deegaanka Soomaalida aan filaynay in degmo laga dhigo laba ka mida tuulooyinka xuduudda ku yaal ee Mayumulqo iyo Qubi, waxqabad wanaagsan iyo maamulka oo laga qaybgeliyana lagula tartamo kililka Oromiya. Hase yeeshee taa beddelkeed waxaa la sameeyey in la xaqiro, xaqeeda la qariyo, xildhibaanadii xisbigu u oggolaa la fashiliyo, la barakiciyo, meelihii laga barakiciyeyna dad kale oo Soomaaliyeed la soo dejiyo, iyadoo hadda ka hor laga soo barakiciyey 7 tuulo.
Annagu haddaanu nahay beesha Obaad, marnaba ma ogolaanayno dulmigii shalay toolo nagu dhacay, dulmigiisii ina maantana uu nagu dhaco. Waxaanu u baahannahay xaqayaga oo xalaal ah.
Marka waxaan ka cabanaynaa dhibaatooyinka ka jira deegaanka in wax laga qabto. Waxaan u sheegaynaa dowladdan cusub ee madaxweyne Mustafa uu madaxda ka yahay si buuxdaan horta u taageersannahay, waana ku faraxsannahay nidaamka dimuqraadiyadeed ee waddanka hadda ka socda, gaar ahaana steedka Soomaalida waa aad baan u taageersannahay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa xaqdarrada iyo dhibaatooyinka lagu hayo beelaha, siiba kuwa deegaanka Oromiya xadka la leh.
Beesha oo ballaadhan golaheeda kuma leh, muxuu ahayey, gobolka Erer guddigiisa fulinta ee heer gobol kuma leh waxba, madaxafiiseed male, wasiir male, xisbiga waxba kuma lahayn. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda cusub, annagoo ku faraxsanayn oo aad iyo aad ugu faraxsanayn xukuumadda cusub, in ay xuquuqdii beeshani ay lahayd ay dib u eegto.
Wixii 27-ka sano ummadda barakicinayey ee lagu leynayey ee shaar qabiil ahaa, ee shaar Liyu Boolis ahaa, ee shaar jabhadeed ahaa, wax ka beddelan ayaan ka rabnaa Mustafa Cagjar inuu la yimaado.
Beesha waa la riixay si loo duusiyo xaqa beesha. Waxaa dhacday in la yidhi waa Oromo beeshanu, oo loo adeegsaday New Boolis iyo ONLF labadaba, oo beeshan la barakiciyey.
Sidaas darteed, aniga oo ku dheeraanayn warkan, dowladda cusub waxaan ka rabnaa wixii khaladaad ahaa oo reer Akishi ku dhacay in la soxo 27-kii sane eena soo dhaafnay.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Markana magaalada Boosaaso, kulan looga hadlayay horumarka teknolojiyadda iyo cilmiga sayniska sida loogu faa'iideysan karo ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waryahayga Maxamed Maxamuud Madani ayaa warkaasi Boosaaso inoogu soo diray.
Kulankan oo ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa aqoonta sayniska iyo tiknoolajiyada ardayda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Waxaana barnaamijkan oo uu fulinayay ururka Somali STEM Society ka qayb galay arday ka kala socday jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso iyo dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, Injineer Cabdicasiis Faarax Siciid oo ah wakiilka ururka Somali STEM Society ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Somali STEM waa urur ay wax asaaseen aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isu tegey. Gaar ahaan waxaa fikradda lahayd oo asaastay gabar la yidhaahdo Ditoreso Sacdiye Siyaad. Runtii aad aan ugu bogaadinayno uguna mahadsan tahay gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed inay isu taagtay in ururkan Soomaaliya laga asaaso. Barnaamijka STEM waxaa la yidhaahdo dunida oo dhan buu ka jiraa, dal walbana wuu ka jiraa. Waxa uu ka shaqeeyana waxa weeye sidii technolojida iyo sayniska kor loogu qaadi lahaa barashadooda iyo intifaacsigooda. Professor Sal waa ka sheekeeyey wax kasta oo maanta aynu ku shaqaysanno ama intifaacsanno inuu ka yimi saynis. Marka si loo intifaacsado oo looga faa'iidaysto sayniska iyo teknolojiyadda, waxaa loo baahan yahay barashadooda in kor loo qaado.
Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika ee dhinaca waxbarashada, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Runtii waxaa darajo iyo sharaf kulgeen noo ah inaanu ka qayb qaadano. Annagu East Africa ahaan hawshaa iyadaa muddo waa soo wadnay oo dhowr sano soo wadnay, gaar ahaan macallimiintii hadda way fadhiyaan sayniska iyo teknolojiyada ahayd. Runtii waa dhacdo muhiima oo weliba gaar ahaan qaybtan Africa iyo gaar ahaan muxuu ahaa Somali muxuu ahaa STEM Society inay kasoo qayb galaanna aad baan soo dhaweynaynaa wada shaqeyn ahaan iyo hadda ahaanba. Hadafka maantay kulankan loogu talagalay waxaa weeye xusuusin iyo dhiirigelin aqoonta, gaar ahaan weliba waxaa maadooyinka sayniska, teknolojiyada iyo engineeringa iyo mathematicska.
Intuu barnaamijkan socday waxaa goobta laga soo jeediyey mowduucyo la xiriira sidii loo kordhin lahaa aqoonta sayniska iyo teknolojiyada ardayda Soomaaliyeed, waxaana soo jeediyey qaar ka mid a macalimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada sare.
Intaa iyo lamida ama web application hadday noqoto ha noqoto ama systemyo badan ha noqoto, ardada way sameeyeen, laakiin hal aan laga boodi karin baa jirto. Hadda meesha waxaa ku qoran African Science. Africa horta waxaa weye ayada mise aaminsan tahay. Yacni qofka hadduu application sameeyo, applicationkii oo tayo leh, service leh, markuu soo bandhigo waxaa laga yaabaa inaan laga gadan. Laakiin haddii la dhaho waxaa laga soo sameeyey Hindiya ama waxaa laga soo sameeyey Malaysiana, automatic in loo gato.
Marka insha Allahu tacaala qaabkaas annagu ardaydeeda ugu samayna, waan rajaynaya insha Allah urka Somali STEM inay wax badan naga saacidaan. Annaguna waxaan talooyin hayno ku darsanno, iyaguna waxay talooyin hayaan ugu soo darsadaan, si ardaydeena loogu samayn lahaa barnaamijkaas oo sare loogu soo qaadi lahaa maadooyinka sayniska ah. Waxa keliya adduunka ku kala horumareenna ay tahay maadooyinka sayniska, innaguna ardaydeena aan dhiirigelino.
Ugu dambeyntiina ardayda kuliyadda injineerinka qeybta telecommunicationka ee Jaamacadda Bariga Africa ayaa soo bandhigay hal abuuro la xiriira teknolojiyadda, iyadoona sidoo kale ardayda IT-ga bartay ee Jaamacadda Boosaaso dhankooda ay la yimaadeen hal abuuro la xiriira cilmiga teknolojiyadda. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Mahadsanid. Somaliland waxaa ka jira xisbiye aada u fara badan, misena waxaa jira khilaafyo markaasi ragaadiyey sida ay markaa u howlgalaan xisbiyada ka jira siyaasadeed ee Somaliland. Wariyahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixin gaar ah oo ku saabsan arrimaha xisbiyada inoo diyaariyey.
Markii la ansixiyey dastuurka Somaliland sanadkii 2001-dii ayaa Somaliland waxaa ka hana qaaday hanaanka xisbiyada badan, waxaana xilligaasi loo unkay inay xisbiyada Somaliland noqdaan qaar majaraha u qabta dimuqraadiyadda Somaliland ku hiigsanayso inay marin u noqoto inay beesha caalamka ka hesho ixtiraaf buuxa. Balse xisbiyada la sameeyey waxay noqdeen qaar aan tubtii loogu talagalay qaadin oo dhexdooda ka bilaamo khilaaf siyaasiya oo soo noqnoqday, kaasi oo ku salaysan dhinaca fikirka.
In go'aano hore u gaadhay xisbigu oo meel cad iska taagay ay ka mid tahay arrintii saldhigu uu xisbiga wuxuu hore u gaadhay xogayaha guud ka soo horjeestay in maadaamaha uu xeerkii xisbiga ka hor yimi Waxaanay isku wada waafaqeen hoggaanku in xilka laga qaado xogeyaha guud.
Ee garabka Udub iyo garabkii UCID ay wada galeen in gacanta loo taago inaynu heshiiskaa laallo. Intee ogol gacanta hala taago? Waa 261 ergey baa fadhiya, dhammaantiin waa diideen.
Sida wad arkaysa, saaka subaxii hore ayuu kusoo waabariistay ciidanku xarunta. Markaan anugu tegeyna, sidaa la wada socoteen, waa layga hor istaagay. Amar baanu ku qabnaabay ciidanku yidhahdeen inaanad gelin.
Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somalilan, ayaa sheegay inay qabyo badani ku jirto xeerka ay ku aasaasan yihiin xisbiyada Somalilan, loona baahan yahay in dib eegid lagu sameeyo xeerkaasi si looga waaqsado inuu khilaaf soo noqnoqda kasii dhex socdo xisbiyada siyaasadda ee Somalilan.
Horta marka hore waa in xeer 14 dib lagu noqdaa. Xeer 14 waa in wax walba qeexa. Maaha in qof yidhahda inkaad soo gashay cankaasaad ahayd, guddida fulinta ha fadhiisato. Waa inuu xeerku qeexaa. Xeer number 14, ninka ka rasmi ka ahaa xisbiga ee intaa ku jiray ama ha ama masahayn, qaabkee looga saaraya? Yaa ka saari karaya? Ma golaha fulinta ka saari karaya? Ma golaha ka dhexa ka saari karaya? Ma wax ka saari karaya shirweynaha caam ka saari karaya? Waxaasoo dhan waa inay ku qeexnaadaan xeer number 14. Xeer number 14 waxaa ku jirta qabyo fara badan, taasaana keentay maanta in nin walba ninku doonayo saaro, ninkuna soo geliyo.
Siyaasi Iid Jiciir ayaa sheegay in guddoomiyeyaasha xisbiyada siyaasadda ee Somalilan ay noqdeen qaar iyagu iska leh xisbigaasi oo ciddii ka fikir duwanaataa ay xisbigaasi ka caydhinayaan.
Waxa weeye, meesha waxaa iska noqotay dukaan la leeyahay ayay xusbiyada noqdeen. Waa saddex dukaanoo meheradaha suuqa ka furan oo kale, hodheeladan oo kale ah ayuunbay yihiin oo meherada rag leeyahay. Ma aha xusbiyo mabaadi iyo qorshe iyo dimuquraadiyaddii iyo sidaynu doonaynay ku dhisan maaha. Waxa weeye, tusaale ahaan, markaad imika ka soo qaado, haddii aad fikirka ka hor timaado hogaamiyaha, guddoomiyaha xusbiga, haddaad fikirkiisa ka hor timaado oo waa bannaankaa lagaa dhigayaa oo albaabkaa lagaa soo xidhanaya.
Cabdiraxmaan Cadami oo ah siyaasi ayaan sheegay inaan dhaqaalaha xisbiga loo wada sinayn, dhaqaalaha uu bixiyo qura guddoomiyaha, taasina ay siisay awood dheer iyo guddoomiyaha.
Waxaa laga sugaa dhaqaalaha inta badan guddoomiyaha xusbiga, amba beel ha ka keeno, amba saaxiibba ha ka keeno, amba dowladda ha ka keeno. Ninka loo martida yahay dhaqaalaha xusbigu ku socdo waa guddoomiyaha xusbiga. Si aynu soo aragnay, si aynu u soo barannay. Taas maxay keenaysaa? Inuu guddoomiye yeesho awoodo dheeraada. Haddii dhaqaalaha loo siman yahay, xubnaha, madaxda, taageerayaasha, dadweynaha muxuu ahaye ka midka ahi, guddoomiyuhu waa la maamuli karaa, awoodihiisana waa la xadidi karaa, kamana cod badan karo inta kale. Laakiin marka isagii laga sugo wax walba, qasab waxa ah oo aan la diidi karayn inuu awoodo dheeraada yeelanayo. Awood dheeraada markuu yeeshana, ninku doona uu ka saaraya, ninku doona uu soo gelinaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Mahadsanid Mukhtaar. Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Warbixino kale oo dhowr ah ayaa inoo haray, balse markaana qadara adeega bulshada.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amana Online adeegeeda waa loo aaye. Amana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalo idil mela joogaan caruur mangada loo macmiila marqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban saddex qol, afar qol iyo kuwo shan qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiis iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo masiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waxaan joognaa masjidka la yidhaahdo Masjidulfurqaan oo ku yaalla xaafadda Howlwadaag oo u dhow suuqa Bakaaraha. In masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, ayadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqul khayraad, khayraadka u tartama oo u degdega uu dhahay, inay amarka Ilaahay aynu qaadanno oo aanu masjidkaas aanu dhisno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisu waxa ay kuu jiraan inta aad mar walbaba waxa aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso. Walaalahana daawanaya eena dhegaysanaya waxaannu ugu baaqaynaa In akoommada loo furo masjidkan Masjidulfurqaan, ee jeebabka loo furo oo gacmaha loo furo oo quluubta loo furo sida uu masjidku ku dhismi lahaa. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sacuudi Carabiya ka dalbaday inay soo cadeyso wariyaha la la-yahay ee la sheegayo in lagu waayay wadankaasi Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga, ayaa u sheegay saraakiisha qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga inay caddeeyaan in wariyihii la waayay ee Jamaal uu bad qabo kana baxay qunsuliyadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay in saraakiisha Sacuudigu aana ku badbadin, si fududna aysan ku oran in Jamaal uu markaasi ka baxay isaga oo bad qaba qunsuliyadda markaa Sacuudiga ay ku leeyihiin magaalada Istanbul. Waa in aan sugnaa waxa ka soo baxa baaritaanada socda, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Labadii bishan ayay ahayd markii la waayay wariye Jamaal oo u shaqaynayay wargeyska Washington Post, kadib markii waraaqo isaga oo ka doonanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul, waxaana la waayay muddooyinkii u dambeeyey oo la sheegayay in wariyahaasi uu ahaa nin dibadjoog ah, isagoona kasoo horjeeday siyaasadda uu waddanka Sacuudiga ku maamulayo dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis. Intaas ayaan ku joojinayaa wararka caalamka oo caawa si toosa ugu daawanayseen telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.